War-saxaafadeed ay si wadajir ay u soo saareen mas'uuliyiinta golaha federaalka ugu jira gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka ciidamada Somaliland ay u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxayna sheegeen inay caburin ay ku hayaan dadka shacabka iyo saxaafadda ka howlgashay deegaanadaasi. Xildhibaan Sharmaarke Garaas Salebaan oo war-saxaafadeedka soo jeediyay ayaa sheegay in si wadajir ay u taageerayaan xildhibaanada laga soo doorta deegaanadaasi dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kuwa Somaliland.
War-saxaafadeed ay soo saareen mas-uuliyiinta golayaasha federaalka ugu jira gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC. 1, waxaan ku baaqaynaa in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay muqadas dastuuri ah. 2, waxaan caddeynaynaa in dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay horeba isimadu u caddeeyeen inuusan jirin heshiis dhex maray Somaliland iyo dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku saabsan kala goynta qaranka Soomaaliyeed. 3, waxaan caddeynaynaa in gobollo gobol kale khasab ku xukumi karin, waxayna kasoo horjeedaa xeerka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xuquuqul insaanka caalamiga ah. 4, waxaan cambaareynaynaa maamulka Muuse Biixi caburinta xadhigga iyo bahdilka uu ku hayo saxaafadda, maatida, dadka jilicsan ee gobolka Sool, islamarkaana loogu diidayo xorriyadda fikirkooda iyo rabitaankooda midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. 5, waxaan ka digaynaa haddii uu sii socdo tacadiga iyo dhibta dadka Sool, Sanaag iyo Cayn uu ku hayo maamulka Muuse Biixi uu ka dhalan karo cawaaqib xumo iyo colaad raagta. 7, waxaan dowladda Puntland si buuxda ugu taageeraynaa soo celinta deegaanadii hore looga qabsaday laga soo bilaabo 2014-kii, 2007-dii, 2004-tii, 2007-dii ilaa 2018-kii. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn inay taageero buuxda siiyaan dowladda Puntland si ay ugu fududaato soo celinta deegaanada maqan. 8, waxaan kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka inaysan keenin talo aysan ka dhalan doonin xal nabadeed oo waarta. 9, ugu dambeyn, waxaan dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa in gurmad ballaaran oo degdeg ah lala gaadho dadka ku barakacay colaadda gobolka Sool. Mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka ee baaqan soo saaray waxay kala yihiin: wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, Senator Cabdisalaan Xaaji Maxamuud, Senator Hodan Maxamuud Cismaan, Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingeli, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed, Xildhibaan Axmed Ismaaciil Shabeel, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Xildhibaan Daa'uud Maxamed Cumar, Xildhibaan Ibraahim Yuusuf Xirsi iyo anigoo ah Xildhibaan Sharmaarke Garasalebaan Buraale. Aad baad mahadsantihin.
Hadalka mas-uuliyiintani u matala gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo deegaanka Tukaraq oo weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa maamulada Somaliland iyo Puntland. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.